Gabadha inay inta Sheekh Shantaay caayso Muqdisho timaada ee riwaayad ka qabato uma sahlanaa doonto haddaadan qabanina. Been lama rabo, moogtahay, been lama rabo, been lama rabo. Intay midi caloosha ku tegin gabadhaa dad bay leedahay gacanta ka qabta. Waa iga waano, waa iga waano. Adiguu sheeganaya inaad gabar caana tahay, inaad nin wadaada tiraahdo kelimadda aad ku tiraahdo iyo wax badan oo aan afkayga soo marsii karin, ogow 80 jeedal inay meel kuu taalo. Maalinkaa Muqdisho timaadaan xisaabtamayna ani adiga. Dadka inay Ilaahay ku kufriyaan, Nebi Maxamed sal alayh wasalam dhabihiisa inay ka leexdaan, dhabaha Ibliis iyo dhabaha gaalada inay raacaan aad ummadda ugu yeertaa. Baraha bulshadana waa lagaa yaqaanaa. Edab yeelo. Bismi illaah. Waxaa mahad leh Ilaahay dad muslima oo muslim mawaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay, diin qurux badan oo naf iyo maal iyo xigto ka qaalisan noogu deeqay. Allah ayaa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka gobta ee Allahu Rabbulcaalamiin af yaqaan ee Soomaaliyeed ee dunida meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan dadka nugu xiran khayrka aan baraha bulshada soo dhigna si ay ummad badan u gaarto nagala shaqeeya ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan beeniyo masjidka iyo guddigiisa iyo shiikha masjidka Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay. Masjidka inaan cidna laga caynin, cidna laga aflagaadeynin. Soomaali baraha bulshada markhaatiya ciddii hayso iyadoo cid loo gafayo waxaan rabnaa inay noo keenaan. Masjidka waxaa ka baxo fariimooyin khayr miirid ah, wanaag ah. Waxaan isticmaalnaa calaamo. Been miyaa guurka markii gabar Soomaaliyeed ee muslimada la bixinaya in gabdhaha la qaawiyo ee aroosyada lagu qaawiyo oo gabadhii oo xawadkaydii iyo jirkaydu bannaanka yaalo dabaaldeg loo sameeyo amba la guuriyo? Been miyaa daahirada noocaas oo kalea haweenka qayb ka mida bajaajka markii la raacayo gabdhaha qayb ka mida inay darawalka la fadhiistaan, qayb ka mida haweenkeena Soomaaliyeed inay iscaddeeyaan ee Allahu Rabbulcaalamiin ay ku qanci waayeen quruxdii iyo madabkii uu siiyey? Ma been baa? In baraha bulshada la isku dhegdhego been miya? Gabadha muslimadda waxay leedahay sakan, guri la dejiyo, waxay leedahay masruuf, waxay leedahay marasho. Allahu Rabbulcaalamiin ninkeeda wuxuu amray markuu xaaskiisa u baahdo inuu la dhuunto. Qur-aanka iyo sunnahay ku taalaa. Waxaan ku talinay jacaylku waa jiryaa, ma diidanin, annaka qayb ka ah, haweenka qayb ka midaan jecelnahay, guryahay noo joogaan, waan ku faraxsannahay, way noo adeegaan, markii aan daalnaan ku daalgoynaa, laakiin waxayna waa la dhuumanaa. Nebigu sal alay wasalam ayaa Alla noo soo diray. Muxuu ahay? Haweeney ajnebiya nebigu muusan gacan qaadin weligii, ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney gacantiisa ku jirto oo Alla u xalaaleeyey ee xaaskiisa oo asagu hantay ayuu nebigu sal alay wasalam gacan qaadayay. Cidda aan ku dayana Ibliis maahan ee waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku talinaynaa in nebiga sal alay wasalam si buuxda loogu daydo, haweenka iyo ragga ajaanibta ayna isku dhex milmin. Waxaan rabaa asxaabtayda iyo nin walaala oo aan aada u jeclahay oo halkan fariin u gudbinaya ee la yidhahdo Laagaha Media Cimraan inaan u caddeeyo baraha bulshada umaanan gelin inaan cid tagfiiriya. Halka nin oo baraha bulshada iga taageera ayaa tahay markii laga yimaado Liibaanta Aakhira Media, adiga iyo asagaba Ilaahay dartii baan igu jeclahay, iyo wixii nii lamida iyo Yaasiin Halyey. Duulaan baan ugu socdo. Waxaa maanta majahana haysto Allahu Rabbulcaalamiin addoommadiisii kuwa ugu xumaa, khabiid iyo khabiitad baan ugu dhegan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa gabadha Fartuun la leeyahay, aniga waa walaashay, imaysan caynin, imaysan gefin.
Anigana siday ii xurmaysaan u xurmaynaya. Maalin ima caynin, maalin maysan ii gafin. Waa gabar khayr badan, anigana fariin khayr ahaan u diray, waana walaashay. Allah ii barakeeyo. Nabiga sal alay wasalam 23 sano ayuu Qur-aanka ku degay, waana la dhibay. Suurat Lmudathir aayadda 24aad ayaa nabiga sal alay wasalam maalinkaas buu Khadiijo u yimid. Maxaa lagu yidhi? Faqaala in hada ilaa sixrun yuuthar. Maxay yidhaahdeen dadkiisii? Waxay dhaheen, faqaala, waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir, sixirkaasoo yuuthar, lasoo guuriyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Khadiijo u yimi, faqaala wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa ilaa sixrun yuuthar. Khadiijo u yimid asagoo murugsan. Khadiijo maxay nebiga sal alay slam ku tiri? Waraqa oo rugcadaa ahaa ee kitaabkii Injiil iyo Tooraad akhriyey ee wax ka yiqiinay ayay u keentay. Markaasi waxay ku tiri: ina adeerow, bal wiilkan wax dheh. Waraqa nebiga sal alayh wasalam hadal cajiib uu ku yidhi, dhegayso. Muxuu yidhi? Inahu lam yaأti axadu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Inahu lam yaأti axadu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaad la timiday axad laba imaanin ilaa hadduu la yimid uri cuudiya, waa la colaadeeyey, waa la dhibay, waa la hiifay, waa la aflagaadeeyey. Dadka maanta aan caan u taqaanaan waa dadka baraha bulshada inta maanta soo fadhiista iyadoo gabar muslimada sheeganayso, nin walaalkeeda oo wadaad ah ay aan waxba ka galabsan inay tiraahdo sharmuud baa tahay. Allahu rabbulcaalamiin in qofka sharmuud la yidhaahdo muxuu ka yidhi? Suuratu Nuur aayadda afaraad dhegayso. Alla wuxuu ihi: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a. Alla wuxuu ihi: waladiina kuwa yarmuuna gamaya almuxsanaati, haweenka la dhooray. Maxaa laga dhooray? Zino iyo xumaan. Ragguna waa la mid. Huma lam ya'tuu, aan la imaanin xumaanta ay ku tuureen kadib, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati. Qofka inaad sharmuuto ama sharmuut tidhahdo wax salan maaha, jahliyaa ku haya, edabdaraa ku hayso. Alla muxuu ku teliyey? Fajliduuhum jayla 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Waa kow. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadaa. Alla wuxuu ihi markhaati ha ka aqbalina weligood. Muxuu kaloo alla yidhi? Wa ulaa'ika hum lfaasiquuna. Alla wuxuu ihi kuwaa hadday yihiin rag iyo hablo faasiqiin waay. Adiguu sheeganaya inaad gabar caana tahay, inaad nin wadaada tiraahdo kelimadda aad ku tiraahdo iyo wax badan oon aan afkayga soo marsii karin, ogow 80 jeedal inay meel kuu taalo. Maalinkaa Muqdisho timaadaan xisaabtamayna ani adiga. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalkay Cimraan Laagaha Miidiyana aan kaga mahad celiyo. Baaqaaga iyo tilmaamtaadii iyo taladaadii waan qaadanay, waan tartiibinaynaa. Walaalkay diinta uu jecel yahay, wuxuu ihi sayfta ha joojinin, laakiin kasha ku celi, gashan ku celinaynaa. Asxaabtaydina way igu waaniyeen. Baraha bulshada umaanan gelin inaan axad Soomaaliya aan takfiiriyo, laakiin waxaan ka digaya haddayna jirin waa laygu qabsan karaa. Waa dhaqan xumo, waa daahire aan macquul ahayn gabadh muslimada nin ajnabi ka ah inay duudkeeda saarto ee darawalka la fadhiisato. Bajaajka waa ku aragtay, suuqyada markaad ka adeeganayso waxaad arkaysaa kuwo ay u marsan tahay waxyaabihii kiimikada ahay ayaad Xamarweyne iyo meel walba ku arkaysaa, banaankay xataa ula soo baxaysaa. Ma banaana. Hablaha Soomaaliyeed aniga waa igu qaali, marna waa gabdhahaygii, marna waa walaalahay. Caayiga ma istaahilaan, meelaan ku caayana laba hayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Dhaba iga tahay gabadhaa isoo caaysay, reer bay leedahay, reerkeedaan fariin u diraya ilaa iyo sibdiga soo socdaan sugaya. War gabadhaa qabta, adeer bay leedahay, walaal bay leedahay, hadday rabto reer bay leedahay, oday baa qaba, wiilal baa la dhashay. Waxaan aaminsanahay caayda ay caayday inaynay reerkaagu raalli ku noqonayn. Soomaali waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad muslima, inay yihiin dad diinta islaamka jecel. Caayda aad i caayday iyo gardarada aad igu gardarootay cidna raalli kugu kama aha, cidna kuguma taageerayso. Aniga adiga dadka kugu xiran la hadli maayo, waa saqajaaniin, waa kuwa dulmigaaga iyo caaydaada raalli ku ah, caaydayna kugu taageeraan. Maanta dadka majahan haysto baraha bulshada markhaati ka ah. Waxaan haynaa ayakow dhahayo naarta allaan u socdaayaa isoo raacay. Waa dad ka quustay naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahayna yaa ka quusto? Qoomka khasaara. Soo aayad qur'aana maaha? Naxariista Ilaahay waxaa ka quusto kuwa khasaaray, kuwa khasaaraa quusta. Maanta adigoo nool ayaad waxaa bulshada la soo hor fadhiisatay, naarta Ilaahay baan u socdaa, yaa i raacaaya? Waa lagu hayaa, iyo wax ka xunxunna waa lagugu hayaa. Tolkaagaan fariin u dirayaa, walaalahahaan fariin u dirayaa, horaan u caddeeyey, wadaad lagu caliyoo karoo lacaay kara miihi. Hablaha Soomaaliyeedna uma jawaabi kari. Walaasheeyey, baraha bulshada wakiilkama ihid. Gabadha muslimadda ninkayda baraha bulshada kuma hor koo koriyo, kumana adyici karto. Allahu rabbulcaalamiina wuxuu yidhi xaaskaaga markaad u baahato luuq la gal. Aniga warka Allaan ku talinayaa, warka Allaana aqaanaa, asagaana la soo shaac baxay. Ciddii igu haysatana iidaa dhibaato qabto. Waxaana nii ballan qaadi doonaa baraha bulshada intaan ku jiro ruux diinta islaamka u gafay, ee Alla u gafay, ay Nebi Maxamed sal alay wasalam u gafay, ay diintayna u gafay, ee aan wada arkayno inuu gaal yahay, inaan idhaahdo ninkaa wuu gaaloobo waa laga yaabaa. Laakiin cid dembi ka dhacay anuu ma gaalaysiinayo. Dembiga inuu naga dhacana Ilaahay baa noo abuuray. Aniga niila hadlaya dembi gala. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum wa jaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha tacaala fayagfiru lahum. Low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum. Haddaad ahaa laheedeen kuwa dembiga ka dhoorsoon ee aan dembaabin, Alla wuunii tirtiri lahay. Wa jaa'a biqowmin yudnibuuna, Alla wuxuu la imaan lahay qowm dunuubta ku dhaca, markay dimbaabaane Allahu jala wacalaa istikfaar weydiista, Ilaahayna uu ka tooba aqbalo. Waa min dabiicati hada albashar, bani aadamku inuu gafo Allah noo abuuray. Laakiin waxaa idadara ah ruux diinta islaamka ummadda ugu yeeraya ee dhaqankii Soomaali gaarka u ahay oo ahay gabdhahayna inay xishoodaan, inay sariigtaan, inay isdhooraan ugu yeerayo inaad majaha qabsato. Gabadhaa fariin baanu dirayaa reerkeeda. Gabadhaa inay inta Sheekh Shantaaya caayso Muqdisho timaada ee riwaayad ka qabato uma sahlanaa doonto haddaadan qabanina. Been lama rabo, moogtahay, been lama rabo, been lama rabo. Intay midi caloosha ku tegin gabadhaa dad bay leedahay, gacanta ka qabta. Waa iga waano, waa iga waano. Munkarku hadduu ehel leeyahay ou qaraabo leeyahay, xaqu qaraabuu leeyahay, ma kala qarinayno. Xaqu qaraabuu leeyahay, macruufku qaraabuu leeyahay, diintu dad bay leedahay. Gabadhaa dadkeedaan la hadlaya, war gacanta ka qabta. Baraha bulshada dadka ku jira nooga leexo. Baraha bulshada dadka ku jira adigaa ka waalinayo oo albaabka jahanamo taagan oo dadka jahanamo ugu yeeraya. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, adiga iyo kuwa afkaartaada qabo albaabada jahanama taagantihiin. Dadka inay Ilaahay ku kufriyaan, Nebi Maxamed sal alay wasalam dhabihiisa inay ka leexdaan, dhabaha Ibliis iyo dhabaha gaalada inay raacaanaad ummadda ugu yeertaa. Baraha bulshadana waa lagaa yaqaanaa. Edab yeelo, edab yeelo, is aruuri.
Gaabso. Nin wadaada ee maanta xaqa banaanka la taagan inaad inta caysay aada Muqdisho timaaday riwaayad ka qabato kuma sahlanaa doonto. Tolkaagu haddoona ku qaban. Waa ku celinaya laagaha miidiyana waxaan leeyahay, khayr Allaha ku siiyo walaalkay Cimraanow, adiga iyo wixii kula mida. Dulmiga ha la joojiyo. Anigu waan dhimani, laakiin adigu adoo dulmi ka shaqeeya ayaa dhimani, adigoo diinta Ilaahay diidan, xaqa hortaagan, ummadda cambaaraynaya. Aadaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.